Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar jidgal ah oo lagu qaaday wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan xilli uu maraya deegaan lagu magacaabo Ceel Lahley, kaas oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa dhacay xilli gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu kusii jeeday degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan deegaana hoostaga oo uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka macawisleyda oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka Hilen ayaa sheegaya in khasaare dhaawac uu ka dhashay weerarka jidgalka ah ee lagu qaaday wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee gudaha deegaanka Ceel Lahley ee gobolka Hiiraan, waxaana safarkeeda hore u sii watay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaal tan iyo xilligan si goosgoos uga socda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii kooxda macawisleyda ee ka dagaalanta gobolka qeybo ka mid ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo galinkii dambe ee shalay dagaal uga bilowda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mid lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda macawisleyda oo garab militari ka helaya militariga Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkan u yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fallo kala duwan oo isku jira dil iyo guud baabuur raashin wada ee ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana intaa waxay ka dambeeya gobolka ka bilowday kacdoon dadweyne oo dadka deegaanka ay ku doonayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal xoogan ay ku qaadaan islamarkaasna ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan, si gaaran hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.